Laydh baa inoo baxaya oo raaxaysanaynaa, iyagu dhib badan qaba, iyagana waa u ducaynayna. Sidaa walaalaheen aynu ugu ducaynayno, innaguna dadkeenna deegaanadan ku nool khilaafka dhexdeenna iyo fitnooyinka iyo dagaalada iyo quluubta kala jeesata inuu sidan u camirnaada iyo in afar nafar sheekhii soo hor fadhiistaan, taana waa laydin eegi insha Allah. Odayaasha iyo dumarka iyo ragga mutacalimiinta ah ee ka yar aftaaga tacliintan cilmiga sharciga inay bartaan, siba ragga cilmiga maadiga ah. Afar arrimood ayaa inala gudban caawa. Ta u horeysaa waxa weeyaan inaynu la faraxno walaalkeen Almuxsin Maxamed Abdaahir. Sidaynu ula farxi lahayn hadduu dhalan lahaa ama haddii uu dhisan lahaa ama hadduu guursan lahaa si ka badan. Waayo arrintani waxay u taagan tahay utruk atharan qabla alraxiil, waa raad kii dhalashada ka qiimo badan kan kaydka aakhiro la dhiganaya. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Adduunkaynu urursanaynu meel dhigannay, deeqdan Ilaahay uu qofka inuu sidan oo kale waafajiyo ayaa wax lagu farxaa. Rasuulkeennuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waa wax lagu farxayo, la higsado, la hambaliyeeyo qof wanaagsan oo Ilaahay uu maal siiyey, maal wanaagsan oo nin wanaagsan hayaa fiican. Saasaynu walaalkeen ammaani mayne ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu daacad uga dhigo. Farxaddaa ka sakow, waxa labaad oo inala gudban inaynu u mahadnaqno walaalkeen iyo walaalaha cilmiga kula camiraya halkan oo kale. Waayo waxaynu ogsoonnahay masaajidadu waa guryi Ilaahay, buyuutullah, xilkaasina dhammaanteen buu u wada yaallaa. Marka inkasta oo kayd uu dhigtay oo guri wanaagsan uu samaystay qofka masaajidkan oo kale dhisayaa, haddana wakiil buu inaga yahay. Xil weyn oo ina saaraa iyo xoolo badan ay ahayd inaynu soo ururino ayuu inaga furtay. Dadka xaafadan u xil furtay, dadka magaaladan iyo ummadda islaamka oo dhan. Waayo waa hawl inoo wada taallay, waa gurigii Ilaahay, ummadduna way wada leedahay. Sidaa daraaddeed ba haddii alaab uu ka qaato qofka muslimka ahi, in laga soo magdhabo, laga soo celiyo mooye gacanta lama goynayo, leannahu waa la wada leeyahay. Markaa sidaasaa waajibka aynu u wada lahayn. Qofka inaga furtee masaajkaa qiimaha badan iyo kaalintaa buuxiyeyna, isagana waxa weeyaan inaynu u mahadnaqno. Ilaahay mahaddiisa ka sakow, isagana waa u mahadnaqaynaa. Marka saddexaad aynala gudbanay waxa weeyaan inaynu u ducayno. Halkaynu ka ammaani lahayn waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay camalkaa qiimaha badan Ilaahay ha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha kugu saaro. Gurigaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay iyo guryaha jannadana Ilaahay ha kuugu bedelo. Dad iyo dunya waxaad haysana Allaha kuugu barakeeyo. Ducadaasina runtii waa u ducaynaynaa, waana midhka u muhiimsan weeye. Iyo inuu Ilaahay camalkaa daacad kaaga dhigo. Ilaahay wuxuu uhi: innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu dadka ka aqbalaa qofka taqwada leh. Taqwadana waa u rajaynaynaa insha Allah. Ducadaasina waa midh iyadana aynu walaalkeen u ducaynayno. Midhka afraad aan kusoo gebagabaynayaa waxa weeyaan, haddii walaalkeen uu doorkaa qaatay, innagana doorka inala gudban, siiba dadka xaafadana, jaarka ah, deegaanka ah, xujo iyo xil baa idinku soo biiray. Mar haddii masjidkaa iftiimaya iyo macaahidda iyo madaariska iyo culimada ah intaasoo isku qoofalani ay jiraan, dad waaweyn iyo dad yaryarba haddii laga faa'iidaysan waayo, maxaa Ilaahay lala hortegayaa aakhiro? Haddii aad jaahil noqoto, cibaadadii kaa xumaato, caqiidadii kaa xumaato, dee ma odhan karaysid cilmi maan lahayn, leannahu cilmigiioo bilaashaa lagula hortaagnaa oo aan waxba lagu weydiinayn. Marka doorkeennu waxa weeyaan aladab maca hada almasjid. Adaabta ugu muhiimsani haddii dhismii lagu camiray waa inaynu cibaadadii ku camirno. Sidaa caawa u camiran yahay masjidku, siduu jimcaha u camirmayo, waa inu salaada subaxna usoo camirmaa oo jamcu isbuuxiyaa. Waa in daayartuunbaa imika la hadal hayaae, odayaasha iyo dumarka iyo ragga mutacalimiinta ah Ee ka yar aftaaga tacliintan cilmiga sharciga inay bartaan, siba ragga cilmiga maadiga ah yaqaana ama aqoon-yahanka ama jaamiciyiinta, walalkana cilmigii diiniga ah isagoo bilaasha yaallaa, intaad faatixada jajabin lahayd ama suuradaha Qur-aanka aad jajabin lahayd ama taxiyaadka aad jabin lahayd, carruurtu iyaynaan usoo waaridayna innaga laftigeen baahida u weyne weliba waajibka innagayna saaran tahay, carruurta weli waxba kuma waajibine. Halkaana waxaan odhan lahaa xalqado kale nooc nooca oo odayaasha leh oo mutacalimiinta leh oo dumarka leh, iyada inay soo diyaargaroobaan. Bal mar dambena dee waanu idinku soo noqono inuu sidan u camirnaado iyo in afar nafar sheekhii soo hor fadhiistaan, taana waa la idin eegi insha Allahu. Ducadaas innagu ducayn walaalka waynu u ducayn, waxaa kaloo aynu u ducaynaynaan la qabaa sidaa horeba loo soo sheegay walaalaheen cadowgu uu helay oo caalamka oo dhan maanta indhahoodu ay soo eegayaan reer Falastiin, masaajido badan oo kan iyo qaar la mid ahaa laga dumiyey, laydh baa inoo baxaya oo raaxaysanaynaa, iyagu dhib badan qaba, iyagana waa u ducaynayna. Ha inaga dhaafina, innaga laftigeennaa duco weyn u baahane, sidaa walaalaheen aynu ugu ducaynayno, innaguna dadkeenna deegaanadan ku nool khilaafka dhexdeenna iyo fitnooyinka iyo dagaalada iyo quluubta kala jeesatay, bal taana inuu Ilaahay naga saaro, ducadaan isku darraya inaan ka dulboodina.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.